Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey Injineer Aamiin Xuseen oo ka socda hay-adda IOR ee dalka Sacuudi Carabiya, iyadoona soo dhoweyn kadib wafdiga loo soo gudbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada iyo wafdiga ka socday dowladda Sacuudiga ay kormeer ku tageen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne, ayagoona u kuurgelaya xaaladda guud ee magaalada iyo weliba sidoo kale saameynta ka dhalatay biyarada ka jirta webiga Shabeelle. Waxaana meelaha ay tageen ka mid ah ilaa iyo dhowr ceel oo ay hay-adda hore ugu hirgelisay qaybo ka mida magaalada. Kormeerka oo ilaa iyo saddex meelood ay ku tageen ayaa marka uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey wafdiga maanta Beledweyne soo gaariyey ujeedka ay u yimaadeen.
Maanta waxaan halkan nagu soo booqday walaalkeen Muhandas Amiin Xuseen. Maanta aan ka soo qaadnay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, isagoo u yimid Beledweyne xaaladaha ka jira si uu mataqaanaa baxthi iyo ugu sameeyo iyo dhibaatada ka jirta u ogaado ayaan meelo badan soo marsiinay. Hadda waxaan ku sugannahay kaam weyn oo ku yaalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waa markii loo fiiriya xagga mataqaanaa biyarida iyo ama oonka ka jira, catashka iyo mataqaanaa juuca, gaajada iyo dhibaatada iyo shidadda ka jirta maanta Ilaahay baa loo sheegtaa, Ilaahay baana baahida dabooli karo. Laakiin waxay tan ay maanta ka turjumaysaa booqashada walaalkeen uuna soo gaaray ee baaqyadii horey ay u dareen maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka oo isla jira, baaqyadaasoo ku aadanaa in bulshada reer Beledweyne dhibaatada maanta haysta wax looga qabto, ay kow ka tahay biyola'aanta, ay laba ka tahay xagga nafaqa darrida, xagga mataqaanaa magaalada waxay ku tiirsaneed shilinka Soomaaliya ku tiirsaneed, lacag la'aanta ka jirto, shaqo kama jirto magaalada Beledweyne. Runtii waxay tan ay noqonaysaa ka jawaabistii koobaad ee cildhaantii ka yeertay Beledweyne ay maanta walaalkeen uu ku yimid si uu ogaado xaaladda ka jirta, qiimaynna ugu sameeyo, wixii laga qaban karana uu ka qabto.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.